لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qowluhu tacaala fii qisati nabiy llaahi Yuusuf: walaa tayasuu min rawxi illaah inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Waad garanaysaan qisadii nabiy llaahi Yuusuf, waa qiso aada u layaab badan, casharo badan baa ku duugan, faa'iidooyin badan baa ku dhex jira. Qofka muslimkaahi wuxuu ka baran karaa cilmi badan, wuxuu ka faa'iidaysan karaa camal ballaadhan, wuxuu ka baran karaa akhlaaqo wanaagsan oo ay tahay qofka muslimkii inuu ku dhaqmo, gaar ahaan marka cidi ay dulmido ama si ay ku gardarooto. Waa qiso waxa weeyaan tusinaysa qiimaha uu leeyahay sabirku. Qisada Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhex sheegay Nebiyullaahi Yacquub markuu waayey inankiisii Yuusufe uu jeclaa, inamadiisii kale ayuu diray. Wuxuu yihi: Yuusuf raadiya, baadi doona, meel walba ka soo eega. Walaa tayaasuu min rawxi illaah, farajka ilaahayna ka quusanina. Xaalad adag baa ina haysata, qof dhan oo nool oo inana oo la jecel yahay baa la waayey, meeluu ku maqanyana aan la garanahayn. Sidaasoo ay tahay oo xaaladdu ay adag tahay, haddana ha ka quusanina farajka Ilaahay subxana wa tacaala, raxmadda ilaahayna ha ka rajo goyna. Waayo qofka muuminka ayay sifadiisu saa tahay. Yaa ka quusta Ilaahay farajkiisa, raxmaddiisana ka rajo dhiga? Alqowm alkaafiruun, kuwa gaalada ah, Ilahay subxana wa tacala aan rumaysnayn. Laakiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysane muuminiinta ahay kama rajo go'aan raxmadda Ilaahay, kamana quustaan farajka Ilaahay. Aayaddani waxayna baraysaa qofka muuminka, inkastoo xaaladuhu ay ku adkaadaan oo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka adduunyada ku haysta ay farabataan, ha noqdaan dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin ka haysta xagga caafimaadka iyo xanuun bariinsaday oo lagaba yaabo marka la eego qiimeynta bani aadamka ee ku dhisan aragtida gaaban ee intay og tahay iyo inta ay arkaysaaba ay gaaban tahay, inuu yahay xanuun loo qaatay weligiiba inaan laga bogsan. Dhibaatadu ha noqoto baqa iyo cadow lagu saliday, ha noqoto faqri iyo baahi, dhibaatadu ha noqoto in la xidhay oo dulmi lagu xidhayba oo qofka jeel la geeyey, sida ku dhacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadu ha noqoto inuu waayo wuxuu jeclaa, ubadkiisii, ooridiisii, xoolihiisii iyo maalkiisii xalaasha ahaa. Dhibaatadu ha noqoto dad xuquuqdii uu ku lahaa uu ka waayey, ama madax ha noqdaan ama mijo ha noqdaan, ha noqdaan dadkii ay wada joogeen sida ninkii iyo xaaskiisii, ha noqdaan waalid ubadkiisii iyo awlaaddiisii ka waayey birigii iyo samafalkii uu ka filanayey iyo tacabkii waxa weeyaan uu geliyey iyo dhibaatadii uu la soo maray abaalgudkeedii. Nooc kastaba dhibaatadu ha noqoto, muuminku si kastoo xaaladdu ay adkaato kama quusto Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisa, kamana rajo go'o Ilaahay subxana wa tacaala farajkiisa. Arrinta noocaasina maxay kaliftaa? Xaaladda adagi marka ay soo waajahdo qofka muslimkaa isma dhiibo oo ma yidhaahdo khalaas, arrinkaygani dawo ma laha, xalla ma laha, ushana dhulka ma dhigo, ma yidhaahdo wax dhaqdhaqaaq oo aan samaynayaa ma jirto, wax sababoo aan la imanayo oo dhibkayga dawo ka noqon karaana ma jiro. Muuminku saasi ma yidhaahdo, bal muuminku yasca, dhib kastoo haysta haddana wuxuu u ordayaa oo u soconaya oo u dhaqdhaqaaqaya Dhibaatadaas inuu xal u helo. Xalka koobaadna xagga Ilahay buu ka raadiyaa. Waxaanu ku raadiyaa Ilahay inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho. Wuxuu ku raadiyaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu baryo ah aqwa sabab lixalli lmushkilaat, sababta ugu weyn ee mushkiladaha dadka bani aadamkaa soo waajaha xal u noqota. Qofka muuminkaa xaaladdo adag inaanu rajadiisu go-in, quusna aanu gaadhin, maxaa sabab ugu ah? Waayo qofka muuminka wuxuu og yahay waxyaabahan bani aadamku ay xalka ku tilmaamaan oo dhami waa asbaab, waa sabab. Sababta waxaa ka dambeeya khaaliqu lasbaabi wa jaaciluha sababan, asbaabta Allaha abuuray subxana wa tacaala ee sababba ka dhigay, oo hadduu ka shaqaysiiyo sabab noqonaysa, biidni illahi sabab ku noqonaysa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu ka saarana, iyadoo sababtii oo joogta oo la sameeyey oo dadaal la isugu geeyey, haddana arrintii xal aanu noqon ahayn, waxbana aan tar ahayn. Qofka muuminka ah aragtidiisu kuma gaabna asbaabtan adduunye ee muuqata, aragtidiisu intaa way dhaafsiisan tahay. Allah buu subxaana wa tacaala xidhiidh uu la leeyahay, yaltafitu biqalbihi fii kuli waqtin wa calaa kuli xaalin ilaa musabib alasbaab. Mar walba qalbigiisu wuxuu daymoonaya, qalbigiisu wuxuu eegaya, qalbigiisu wuxuu xidhiidh la leeyahay allihii asbaabtan abuuray. Waxaanu qalbigiisu rumaysan yahay kuna qanacsan yahay allahaasi inuu yahay qawi qaadira, mid xooga, shay walbana awood u leh, waxna aanay ku ahayn xaaladda adag ee dadka qaarkood quus gaadhsiisay inuu bedelo, faraj deg degana inuu keeno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi uu uga yeelo dhibaatadaasi haysata. Waxaa kaloo uu og yahay oo qalbiga Ilaahay xaggiisa daymoonaya si dhaba u rumaysan yahay allahaasi inuu yahay kariim, alle kariima inuu yahay, khayr badan oo deeqsiya, oo wax kasta awood u leh, wax kastoo awood u leeyahayna addoomihiisa iyo khalqigiisa ugu deeqa. Qalbigaa xagga Ilaahay daymoonaya iyadoo xaaladdu ay adag tahay, wuxuu rumaysan yahay Allaha subxaana wa tacaala qalbigaasi uu la xidhiidhsan yahay inuu yihi si kastoo xaaladdu idinku adkaato ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, walaa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina si kastoo xaaladdu ay adkaato. Inuu yidhi buu og yahay aniga i barya, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu ku qanacsan yahu rumaysan yahay warka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Qofku markay xaaladdu ay ku adkaato, xaaladdaas inuu ugu dhow yahay farajku. Mar kastay xaaladdu adkaato ayuu qofku usii dhowaaday xaggii farajka, xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka imanaya. Aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahu maca Allah. Ilaahay baa ka ajiibo kelidii qofka dhibaataysane xaaladdu ay ku adag tahay Ilaahay subxana wa tacaala barya. Qofka muuminka ah si kastoo xaaladdu ay ugu adag tahay wuxuu haystaa ballanqaad, ballanqaadkaasi oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka haysto. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ballanqaadka Ilaahay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aday kaste yusri iyo fudayd inuu ka dambaysiin doono. Wa ana alfaraja maca alkarb, farajku inuu la socdo iyo xaaladdu inay isbedesho xagga wanaagga ay isu bedeshaa karbiga iyo dhibaatada addoonka haysata. Addoonka muuminkaa marba inta iimaankiisu uu leegyahay ayay rajadiisu leekaanaysaa, rajada uu ka qabo Ilaahay raxmaddiisa iyo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastoo addoonka iimaankiisu uu xoogaysto, rajadiisuna way xoogaysanaysaa. Mar kastoo iimaankiisu uu daciifo, rajaduna way daciifaysaa. Marka iimaan la waayana, quusashadaa Ilaahay kufaarta ku sifeeyey ayaa qofku uu ku tilmaanaanaya, sifo u noqonaysa. Inahu laa ya'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Qofka muuminka mar kastoo rajada uu raxmadda Ilaah iyo farajkiisa uu ka qabaa ay xoogaysato, Waxaa sidaasoo kale la xoogaysanaya asbaabta farajka inuu ku dadaalo, oy u xoog badan tahay daacada, ducada, dikriga Ilaahay, asbaabta kale ee mubaaxa ah ee Ilaahay arrimaha wanaagsan uu u yeelay. Mar kastoo addoonka rajadiisu ay daciifto, hoos ay u dhacdo, waxa yaraanaya qofka camalkiisa iyo shaqadiisa. Camalku ha noqdo mid cibaado oo Ilaahay u dhoweeya, ama ha noqdo sabab kale oo ka mid a asbaabaha lagu gaadho arrimaha mubaaxa ah ee Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu yidhi la yimaada idinkoo Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranaya. Waxayna bartay aayaddani si kastoo xaaladdu ay noogu adkaato, xaaladda inaynaan isu dhiibin, rajada aynu xoogeyno, asbaabtiina aynu la nimaadno, aynu ku dadaallo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo ku camalfalka Qur-aanka kariimka ah iyo ajiibitaanka yeedhmooyinka Ilaahay ee kitaabka ku sugan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rajada iyo farajka aynu ka qabno inaynu mar walba aynu badinno. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina, wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.